Halkani waa xarunta dugsiga Deaf School ama dugsiga dhagoolayaasha Gaalkacyo, waana mid ka mid a dugsiyada si isku tashiya looga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo, maadaama ay timid baahi loo qabo in la helo xarun wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa naafada ka ah maqalka. Qaar ka mid a waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi oo la hadlay warbaahinta kadib markii ay halkaasi booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa ka hadlay baahiyaha jira, taas oo ay ugu horeyso in la helo gaadiid ardayda lagu geeyo iskuulka, maadaama iskuulka haatan xarun cusub looga dhisay meel masaafo u jirta magaalada Gaalkacyo kagana beegan dhanka waqooyi.
Ardaygu markuu yahay ardayga dhagoolka ee baahiyaha gaarkaa qaba, ardayga wuxuu aada ugu muhiimsan oo aada ugu fahmi lahaa oo aan rabnaa inaan ugu soo kordhiyo iskuulka ama wasaaradda ka codsanaynaa macalimiinta dhagool ah oo baahiyaha gaarkaa qaba.
Ajar iyo xasanaadka ka siiyo dadkii soo waday, intaasoo sano soo waday oo hadda intaan keena meeqaankan fiican gaarsiiyey.
Annaga waalidkii ama guddigii shaqaynaya haddaan nahay, caqabado yar baan hor yaallay. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug maantay wixii ay ka awoodo caqabadahan hor yaalla inay nala xaliso. Dhammaan wasaaradda qof kasta oo ka mid ah intaasa ka codsananaa oo wasiir dhoorra ugu sarreeyo. Caqabadaas waxay tahay kow, horta marka u horeysa iskuulkan dadkan bulshadu waa abaabulan tahay, waa diyaar. Waxaan codsanana wax weye macallimiintii hadda la keenay, tababarka la siiyey, luqadii la sii baray, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inay macallimiin kugu soo daro dhagoolayaala oo dadkan bulshada iyo macallimiinta kale isku xira, oo xoogaha waxaa nooga jira dadka dhagoolayaasha ayagoo raba inay iska dhex arkaan oo macallin dhagoolaho maarata u dhexeeya rabaan. Taas waxaan ka codsanaa maanta wasaaradda waxbarashada, waa qoobka nagu koowaad, inay sidii allaale say u dhiirigeli karaan inay u dhiirigeliyaan. Midda labaad oo xoogaa caqabadda nagu haysa waxay ahayd oo haddana haysatay, magaaladu waa magaalo weyn, dadku waa kala fog yihiin say waalidiintu noo sheegeen. Xoogaa waxaa jira ilmaha qof walba gaari inaan u baahannahay, ayadana waxaan ka codsananaa, annaguna diyaar baan unahay, waalidiinteena waa isxilqaamnay.
Qoraxdu waa kulushahay, waa qorax kulayl, marka lama socon karo. Marka waxay u baahan yihiin oo codsanayaan in baabuur ardayda lagu soo qaado oo lagu geeyo xaafadoodii, lagu geeyo iskuulka lagu keeno ay codsanayaan. Marka walaalaha muxsiniinta ah iyo maamulka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-hade waxaa looga fadhiyaa iskuulkaasi inay baabuur la gaaraan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Sahla Nuure, oo ka mid ah mas-uuliyiintii booqday halkaasi ayaa isna ka wasaarad ahaan ballan qaaday.
Waxyaabaha qaar ilmuhu ma fahmi karaan. Macallinkii oo tababaran oo luqadii ku tababaran baysan ilmihii waxyaabaha qaar ka fahmi karin, laakiin qofkan kaleeto ee la nool wuu uga dhow yahay, wuuna uga faham fiican yahay maaragtay macallinka la tababaray. Sidaa darteed wasaaradda doorka ah in macallimiintaas aan baahidooda kafaalo qaadno annaga ay qaadan insha Allah tacaala.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.